Imaadeen oo maaragtay waxa weeyaan ay inay maaragtay ay dowladda u dalbeen 10 baabuur. 10 baabuur waa maalin dagaal weeye, macnaha 10 gaari oo halowgii 0 mile ah marka qorigooda la saaro, dabawadin gacanta fadhidana loo dhiibay, ciidankana la fuushiiyo, waa brigade dhan weeye, macnaha waa brigade dhan, wax sahlan maaha 10 gaari meel ka jeesatay. Ya waa haddaa gurigoodi baay Somaliland intaas caawa soo degi lahaa, intaasay soo dul saari lahayn, heestaas soo dul saari lahayn. Haddaa gurigoodi baay, haddaa gabalkoodi dhacay, haddaa nafta laga goynayaa. Ya ma garat? Haddaa gurigoodi baay. Ya. Hor soo dhawaada. Mareexaan ma diidina inaad wakaas Mareexaan inaadeer wuu garanayaa inaadeer Maxamed Siyaad Barre inaadeer yeeris aqli mahaad ku leedahay. Maxamed Siyaad Barre 21 sanuu joogay walaale, madaxweyne kama dambeeyey, ma garatay? Madaxweyne naatin wax madaxweyne ka dambeeyey male. Marka 15-kaas sane Axmed uu joogo, inta uu ka taliyo akhlaaq iyo waxaa looga nool yahay dee waddankii kale isagu Maxamed Siyaad Barre dee wixiisi ma qaban karo, sababtoo ah wuxuu gacanta ku hayana kuma hayo, ummad caadiyana lama noola, federaalkii wax lagu sameynaya gacanta kuma hayo. Marka haddii Axmed Soomaaliya madaxweyne looga dhigi lahaa oo dhaqaalaha lagu helo wadannimo gacanta uu ku dhigi lahaa, waan hubaa Siyaad tuubuu noqon lahaa. Haa, marka waqti xaadirka marka inta uu gacanta ku haya cid ku hayn kartaa ma jirto walaale. Mar hore federaalka la tuuri lahaa, waa hore baa Jubbaland la gumayn lahaaba, mar hore ayaa waxaa laydinka dhigi lahaa cid walba idinka oo ah dad lagu ciyaaro sida Hir Shabeelle iyo maarta siyaabahaas oo kale ah oo laska wadwato. Marka waxa weeyaan kolba lug yahay ninku qabayo, waxa weeyaan dadku ay bal akhlaaq noqon lahaayeenoo gabdhihiinu xijaabka tuuri lahaayeenoo waxa weeyaan maaragtay meeshu meel ninka isku bedel leh. Laakiin hadda waa meesha ugu akhlaaq iyo sabcad iyo nafta badan wey. Haa, wallaahi bilaahi tallaahi Axmed dhiigguu idin shubay, sababta oo ah marka la leeyahay Jubbaland ma qabaa'il baa la sheegayaa? No, qof kasta oo Jubbalandera sharaftiisa ayay tahay. Marka in lagu barto state dulli ah oo miskiin ah oo daandaan ah. Ya hadda Jubbaland fiiri, durba wax way la qaybsatay meeshaan. States baa adduunka taariikhda loo qortaa. Jubbaland waxay soo saartay, eeg, waxaa ka soo baxay madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaaraha hadda jooga, madaxweyne aan la ridi karin inaad dad adag tihiin. Waxaa oga waa taariikh stateka oo qormaysa. Haa, madaxweyne kale waa rajaynaa hadda inuu ka imaado. Dhowr qabiilku noqonaya macno male, keliya waxaa lagaa rabaa siyaasadda federaalka inaad adigu gacanta ku hayso. Wala Farmaajo Baashi la fahmi waayo odayge, ilaah baan ku dhaartay Farmaajo markuu imaaday hadduu ku fikiri lahaa Jubbalander baa tahay, madaxweynihii waddankaa tahay, qabaa'il Mareexaan baad u tahay, statekiina walaalihiina weyo dhib male. Waxa weeyaan statekaad ka imanaysaa oo stateka maaragtay waxa weeyaan Beled Xaawo ayar isku xidhi lahaa iyo Garbahaarey Luuq Ganana ku xidhi lahaa, ee Shabaabta ka xorayn lahaa, waxa weeyaan Axmed la tashan lahaa, lagama ridin. Siyaad Barratuubuu noqon lahaa. Kadibna federaalku wuxuu noqon lahaa mid Jubbaland sida kubadda ay ugu ciyaarto, Farmaajo iyo Axmed saa soo hor fadhiyaan xaggaa midna ka soo celiyay. Laakiin wixii uu fahmi waayey waa ninka isagoo statekii madaxweynenimadii ku matalaya ayuu meeshii magaaladiisii caasimadiisii uu doorashada ka soo geli lahaa intaas ku khaldamay. Ilaa ma Farmaajo oo Axmedna meesha taagay oo Kismaayo dhex fadhiistaa laga saari lahaa Soomaaliya? No, Dani baan ag mari kareen. Wax kale lagama rabin, dadka kale Hawiyaha xitaa uma baahnayn, waxaas looma baahnayn. Keliya waxaa laga rabay inuu ciidamada Jubbaland soo dhisto naar ciidan midaysan oo waxa weeyaan muriilihiisii iyo waxa weeyaan maaragtay Mareexaankiisii iyo Ogaadeenkiisii iyo aaraaradiisii wata, ma garatay?
Laakiin niman baa dawga dhaafiyey oo yidhi uun intaad madaxweynaha tahay bal statekana gacanta noogu qabo. Ma Axmed baa gacanta lagu qaban karaa? Axmed xitaa isagoo seexday lagama qaadi kara xilka, xitaa isagoo hurda. Rag baa isku day isagoo hurdana ka qaadaan oo Ilaahay Axmed waa dhacday markuu soo toosay, waxba kama jiraan bu. Haa, ma garatay? Haa, wax kalena kama uu rabo Axmed maanta, xoolana uma baahna, baahina uma haysto, inuu tacal khasaare unbuu diidayaa oo meesha inta uu maaragtay dabadhilif ay la wareegaan ummaddan ay bahdilanto wixiisi biyo coldhaashay noqdaan intaanbu ka wareegaa. Axmed miyaa xoola hadduu xoola rabo in ku filan waahaye. Haa, in xoolaad maba cabanin karin, ma garatay?
Assalaamu calaykum abwan.
Haa, calaykum salaam.
Siidaa sayidkii baa saaran miyaa meesha caawa?
Niyow haa, arrintan laakiin in adeer caawa aan la yaabanahay waxay tahay beeshii Hawraarsame ma aha Mareexaan. Raadamid lagama hadlayo, Mareexaankii weynaa oo guud lagama hadlayo.
Good
Sifa ka mid ah oo la yidhahdo Hawraarsame baa maanta waxay dowladda ku wareejisay 10 baabuur oo Toyota ah, qabaalla ah, oo xitaa soo buufiyeen, Abudabi lagu soo buufiyey, oo bacdii warqadii ay ku dhegan tahay, ma garatay?
Ma Axmed bay ku wareejiyeen?
Haa.
Sax.
Dowladda ku wareejiyeen, Axmed kuma wareejinin, madaxweyne ku-xigeenka ka aqbalay, ma garatay?
Sax.
Marka in adeerow miyaan marka dee beeshii Bartire maxaa ku dhacay?
Dee adhi bay keenayaan iyaguna.
Dee ari waa laga baxay be, ari ceeb wey hadde, ari awrasaa beelihii. Iyagii baa yidhi ba annagu dowladda ari ugu deeqi mayno, ma garat?
Haye, Hawraarsame.
Haa, geel noo soo qaadaami mayno, ma garat?
Sax, horyo.
Adeer, adduunyo difaac baa la galay bay yidhaahdeen, ma garat? 10 baabuur oo dowladda meel ka awda baanu u soo gadnay bay yidhaahdeen, welibana soo buufinay, dariskiina ku soo buufinay, ma garat? Meeshii qoriga lagu saarayana loo soo sameeyey, qoryuhuna stoorka u yaalaan, hadda wayba saaran yihiin, macnaha hadda marra ugu way isdaba gelayaan, ma garat?
Waryaa, beeshaasi waxay keentay.
Marka niyo challenge-ga ayaa soo buuxin karaad u malaynaysaan?
Beeshani waxay challenge adag bay ku dhufatay beelihii Jubbaland.
Kuwa Jubbaland yaqaanow, bal soo sheega, ilaa beeshan lagama xigee, beeshan hawl bay ku furtay qabaa'ilkii meelaan geel iyo ariga baxsanaye ee ciidanka hilib u keenay hayn jire. Walaalayaalow, xujaa taalla, arrin adag baa taalla, qabiilkaa doonta sheego. Wallaahi bilaahi tallaahi dadku maxas bay noqonayaan haddii kale hadoorsamay maxas u ahaanayaan, ma garatay? Yaa war ma garateen?
Arrintaa waxaa abwaan inooga jawaabi reer Jubbaland soo qaba bal challenge-gan cidda buuxin kartaa.
Bal reer Jubbaland soo qabtay, beeshana warkeeda way caddaysay, waxay tidhi wixii gaadiidana anagana weydiiya, wiilashina waad haysataan oo horarsamo dhan ciidamaday ka buuxaan, 24 saacadoodna ha lagu soo qabtay Cabdirashiid Sana. Ma ogolin badhin statekeyga wax qasa kama ogolin ya.
24 saac bayba u qabteen. Way adkaatay baashan, way adkaatay.
Haa, dowlad baan hay bay yidhahdeen, ma ogolaanaya.
Waan islaamay iyo saaxiibada.
Salaamullahi inaade, salaamullahi inaade.
Hay, warkeena maxay haysan?
Xumayn reer diini bay wadaan, ma wadaan inaadeen ee waxaaba isweydiin leh reer diini caawa, wallaahi wabilaahi tallaahi inaan aaminsanayn, maba aaminsanayn baanu reer baadiye ah ina uu aayar 10 baabuur waa 0 mile. Fiiri furayaashooda, bacdii baa ku jira, bacdii mataqaana halkii gaari intuu taagan yahay. Waraabal soo qora, waa Toyota wadartan calaamadda afkor ka yeela noocii dambe wala abuukunka ahaa ee New Booliska ay wataan.
Waa 1 HP Z, Toyota 1 HP Z waa naafta.
Ya. Haa.
Naafta gawaadhidani.
Hawa naaftu, haa.
Waxaa isugu mida dhagaxa, buurta, dhulka.
Buurta waana four wheel, waana 4x4 weeyaan.
Four wheel drive weeye.
Haa.
Absolutely.
Marka halkii gaadhi isnaadiisi walaale 10 gaadhi haddaan hadda calculator ku dhufto, dadka dhan caawa horarsan bay noqonayaan.
Gaadhigu 170 meelaha kama yara dee.
Maalinta niyo.
$170,000 kama yara gaadhigani.
Ya.
$170,000 kama yara.
Nimankan ugu yaraan 1 milyan oo lacaga waa bixiye.
$1 milyan haa.
Ya.
$1 milyan, yes.
Haa.
Absolute.
Haa, marka Hawraarsame is not easy baan dhihi karnaa walaalayaal. $1 milyan inay ku darsadaan Jubbaland waa banaysteen wallahi. Yaa u bixi karaad maqli jirtay oo cado hadlaysa wey ya.
Wallaahi waa Hawraarsama, dhiigga ay kacay kacay in la qaado mooye lalama challenge garayn karo.
Kaaga darane arrinta kale la yaab kalaa waxay tahay, mataqaanaa arrintan Cabdirashiid iga soo qabta anaa iskaga daraye, cid challenge kulama jiraan, cid ay challenge kula jiraan ma jirto, cid u dirtay ma jirto, hawl taagan oo hadda lagu baraarujiyo lagu khudbadeeyey mayna ahayn. Iyaga unbay ka soo goday. Tartiib bay baxeen, Abdabay bay tageen, stoorkay tageen, 10 gaari bay meel dhigteen. Waa imise un bay yidhahdeen, waa intaa zero mil ma yihiin? Haa. Tabnigooda ma wataan? Haa. Okay, baabuurkaa noo saara meesha buufimada ha la geeyo. Waa la geeyey. Buufimada ku dara lacagteeda waa imise? Waa intaa dhag. Markabka lacagta ku dara waa intaa dhag. Soo dejintu maxay noqonaysaa marka markabka laga soo dejinayo dad ka shaqaynaya iyo wiishka dhag. Dowladda la degaysaa lagu yidhi markay Kismaayo tagaan waa ka eedlaadi ma garatay. Dowladda dastuurda waxba ogoon bay dekada yimaadeen, safar baa soo socda dhag. 10kii gaadhi dhaac marka kaa laga soo dejiyey saasaa loo dhigay saa bil waa la boodo la yidhi war hawsada meesha ma gubi rabaan? War ma gubi karaan nimankan meesha? War meesha ma gubi rabaan? War xaggee u socotaan? War ma reer diini baa dalka difaacaysaan iyo kuwaalkan ordaya Jubbaland? War ma ogaadeenkaa meesha kula dagaa maxaa sama wadaa? Dhegaysto bay yidhahdeen, Jubbaland, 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 Jubbaland. Annagu sida reeraha kale geel baan baabuur ka soo dejinaynaa iyo adhi baan wadnaa iyo arrimaha warkeennu maanta maaha. Adduunyo difaac baa lagu jiraa, dalka waa leenahay, sharafkiisaan difaacanaynaa. 10kaa gaadhi dowladdu hanaga guddoonto, annagoo beesha Hawraarsama. Wax kale haddii loo baahdana soo wac. Yab irida ka baxeen. Laa shuruud, degba kuma rabin, wax kuma rabin, madax kuma rabin, waxba kuma rabin, fi sabilillah. Ya arrintan marka waa arrin falanqo weyn u baahan, waa arrin dhinacyo badan in laga eego. War balkaalay, bal balkaalay, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Bal Maxamed Cali bal igu sheergareeyay. Maxamed Cali arrin wax ka ogi. Qabaa'ilkani waaba qabaa'il naar aba. Ya wartaankii baan idin leenahay, wax hawraarsamaa ma joogaan hoos.
War Hawraarsamuhu.
Anu maantaan ogaaday jifooyinka Daaro jifada ugu laandheersan nimankan inay yihiinba. Ilaahay igu ogyahay, weligii nimankan aqoon baa igu laabnay, ma garatay?
War nimankan waa iskeen bareen abwan, waa iskeen bareen.
Aniga nimankan aqoon baa igu laabnayd, niman kaftama maba ahaba, nimanku ile balaa ila aaminsan yihiin. Ya ya waa cajiib. Ninkaa hadda aad arkaystee dhinacan ka taagan madaxweynaha ee khudbadaynahaya, ari iyo annagu geel iyo buu yidhi madaxweyne ku-xigeen kugu wareejin mayno. Haa, waxaas iyo arrimaha maaha. 10 gaari oo bacdi afurayaashooda naga qabo, tobankiina waa kuwaas tirso: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10. Baabuurtaas waa zero mile, annagaa garanay oo laabta ka garanay, soona iibinay, dowladdaan ku xoojinaynaa. Haa, marka khayr baa idin rajaynaynaa kulaha. Ya ya waaba niman cajiiba weyn. Ya.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay akhyaarta.
Ha. Mayda aniga Mareexaan dhan baa
Dorshe dhammaantiin waa idin salaamay.
Kay xaraaro weye een Hawraarsamana maba ahaba xaaska jifadaydi. Nimankaas hambalyada waa iga mutaysteen maanta. Mareexaan dhan magac u soo jiideen.
War Soomaali bay magac u soo jiideen, qabiil Soomaali ah, qabiil Soomaali ah.
Ya.
Oo ismaandhaafka iyo yani dadku wax yaroo siyaasad iyo dhalanteed bay iska aaminaan, moogtahay. Waxay muujiyeen nimankan inay dhulka leeyihiin, dowladdooda garab taagan yihiin.
Bal waxaan ka rajaynaynaa bal hadda inay beeshu dhinaca ka soo bilowdo Doollo oo bal Somali State laftiisa. Horta nimankii reer Maxamuud la odhan jiray iyagu horta nimankaasi waxaa weeye waa samayn karaan arrintan oo kale. Reer Biciidyahan baan ka shakisanay, laakiin kay xadaarow reer Biciidyahan challengedan ma buuxin karaan ya.
Ma Biciidiyaan?
Nimanka Biciidyahan, nimanka dhaqaalahooda beryahan hoos buu u dhacaas leeyahay. Wax reer Biciidyahan oo wax wada ma arkay ya.
War nimankan ogaadeenkan baa inaga challenge galayn kara, ma garatay?
Ma challenge garan karaan ogaadinku challenge garan karaan ogaadeen. Ma maqashaa?
Aa.
Ogaadeenka haddii la yidhaha geel baa lagu challenge garayn karaa, lagu challenge geel buu ka socdaa haddii la yidhaahdo.
Way keenayaan.
Ogaadeenka mayg baaba loo qaatayba.
Haye, meeg toosa.
Mayg toosa loo qaatay. Anu mayg baan fahansanay, moogtahay. Hadalkay ku fureenba. Anigu geel cagadhaadheer duurka inta ka keeno gaari soo saara oo dhan baynu ciidankii geel baan idiin wadnaaye. Ciidanku waxay kuu hayeen rag iskaga celiya maanu wadnaa bay.